Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday Turkiga inaan lala barbar dhigi karin dalalka ku hardamaya arrimaha Soomaaliya, kana mudan yahay in la wanaajiyo xiriirkiisa. War ka soo baxa xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlay xaaladihii Turkiga iyo Soomaaliya soo wada mareen ayaan faahfaahi doonaa. Imaaraadka Carabta wuxuu wadaa qorsho uu Soomaaliya ku kala furfurayo, ajando dhaqaale, mid siyaasadeed ayaa lagu sheegay wafdigii dhowaan soo gaara magaalada Muqdisho inay ula yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo noqday ushii madaxweyne Xasan uu ku garaaci lahaa Hargeysa iyo Garowe, warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Cere iyo Dani oo hurdada loo diiday, iyo sidoo kale ee qorshaha safarka Laascaanood oo ka guda weyn heerka la filay, iyo sidoo kale dagaalka Oromada iyo Soomaalida weji cusub yeeshay xilli uu buray amarkii uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maxaa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ku saabsan ee dhismaha Jubbalandta labaad iyo warka guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen ayaan soo koobaynaa. Khiyaaray, mar kale kulan wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 3da bisha 9aad 2025, maantana waa Arbaco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaan lala barbar dhigi karin Turkiga dalalka ku loolamaya arrimaha gudaha Soomaaliya. Xaaladihii la soo majeertay Soomaaliya, marxaladihii lasoo maray, mawjadihii mugdiga ahaa iyo musiibooyinkii ka dhacay Soomaaliya, gurmadkii Erdogan uu la soo gaaray 2011kii marka la qiimeeyo, iyo sida Soomaaliya indhaha looga qabsaday, dalalka hadda u sacabatumaya arrimaha gudaha Soomaaliya inay la falgalaan ayaa lagu sheegay inaysan la mid noqon karin Turkiga. Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa waxa uu maqaal uu qoray kaga hadlay kaalinta Turkiga uu ku yeeshay dib u soo kabashada Soomaaliya iyo inay noqoto dalalka muhiimka ah ee dunida ku yaalla maanta. Wasiirku wuxuu dib u milicsaday safarkii madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga, ee uu ku yimid magaalada Muqdisho bishii Agoosto 2011kii, isagoo tilmaamay in booqashadaas ay ahayd dhacdo bedeshay aragtidii caalamka ee Soomaaliya, sidoo kale ay ahayd aragti bedeshay xilligaas marxaladii lagu sugnaa ee Soomaaliya. Taasi waxay ahayd fariin cad oo muujinaysay in Soomaaliya aan la iloobi karin, ayuu yidhi wasiirku, isagoo intaas ku raaciyey in Ankara dhiirigelisay rajadii shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankii inay dib u kabasho helaan. Turkigu ma ahan oo kaliya saaxiib diblomaasiyadeed ee waa walaal dhaba. Maanta Muqdisho waxaad ku arkaysaa cisbitaallo, iskuullo iyo kaabayaal dhaqaale oo Turkigu uu dhisay, ayuu yidhi wasiir Cali Balcad. Wasiirkan ayaa xusay in wejiga xiga ee iskaashiga labada wadan uu noqon doono kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu xusay dhulbeereed ballaaran iyo xeebta ugu dheer ee Soomaaliya hodanka ay ku tahay khayraadka dabiiciga ee ku jira, Turkiguna uu leeyahay warshado casriya iyo shabakado ganacsi oo caalamiya inuu ka faa'iidaysan doono si ay uga sii faa'iidaysato dowladda dhexe Soomaaliya. Soomaaliya ma ahan, ayuu yidhi, oo kaliya dal qaata gargaar ee waa dal diyaar u ah inuu la koro Turkiga si ula jaan qaado. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu tusaale u yahay waxa dhici kara marka dalal Koonfur Afrika waa dalal ee koonfur ee yacni ku yaalla iskaashi dhab ay yeeshaan, taasoo ku tilmaamay isbedello kala duwan in la samay doono oo looga jawaabayo go'aamada qaar iyo sidoo kale ee isbedello u suuro geli kara marka la qiimeeyo go'aamada qaar. Taas ayaana ah su-aalaha la isweydiinayo. Waa hagaag, wararkeena kalean eegeyna. Wararkeena kale muhiimka markaan eegno, saad la socotaan, Imaaraadka Carabta dhowaan laba wafdi oo kala duwan oo midna uu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, midna ay ahayn saraakiil iyo ganacsato ayaa soo gaaray Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xilli walba doorashadu ay soo dhowdahay, siyaasaddu ay kacsan tahay, Imaaraadku wuxuu sameeya isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale go'aan ku saabsan inuu ka jawaabo rabitaankiisa Soomaaliya. Waxaad la socotaan markii Muqdisho lagu dilay sargaal lagu magacaabo Maxamed Mubaarak oo Imaaraati ahaa, wixii ka dambeeyey Turkigu jaqafihiisa ayuu ka qaatay Soomaaliya. Muqdisho wuxuu u wareegay Berbera Iyo Boosaaso. Halkaas ayuu ka samaystay fariisamo ciidan. Sababta marka hadda wafdiga loogu soo diray Soomaaliya waa in doorashadu soo dhowda, dhaqaale inuu bixiyo, saameyn ku yeesho, dhisana musharax gaar si loogu ololay caasimadda Muqdisho. Intaas kaliya weeyaan imaatankiisa. Sidoo kale in la helo albaab lagu soo geli karo madaxtooyada, madaxweynaha in lala heshiiyo, lala hadlo, loo kaambeyn gareeyo, lacago la siiyo si loogu fuliyo ajandihiisa weeyaan. Aragtidaas marka waa aragti Imaaraadka uu aaminsan yahay muddo dheer, ku uguna dhex milma, yacni si xoogan uu ugu milma arrimaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa in imaatanka hadda wafdiga culus ee Muqdisho soo gaaray hordhac ay u yihiin, sidaan xogta ku hayno, ee fulinta ajendayaasha. Waaya, dhanka kale, Waqooyi Bari, maamulka cusub ee curdunka ah ayaa hadda u muuqanaya inuu dayr ka dhiganayo Madaxweyne Xasan, waana ushii lagu tumi lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sababtay ta labadan maamulkan labada dhinacba way isku haystaan, Hargeysa iyo sidoo kale Garowe. Taas ayaa loo arkaa suurtagalnimada in Madaxweyne Xasan uu ka faa'iidaysto dhowaan. Dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Cir oo hadda waddo ololo diblomaasiyadeed aada u xoogan oo dibadda ah inay samaynayso qorshe dib loogu soo rogaal celinayo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, ciidankuna way isyaqaanaan, shacabkuna way isyaqaanaan, dadkuna way isyaqaanaan. Khasaaraha marka dagaal haddii lasoo qaado oo deegaan dadkiisii iyo sidoo kale maamulkiisii ay ka taliyaan duulaan lagu soo qaado, dad badan ayaa aaminsan inaysan guul ka keeni karin xukuumadda Ciro. Sidaasi daraaddeed xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal in lagu raadiyo inay ka mudan tahay intii dagaal la aadi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan ayuu tegayaa Hargeysa, aan idhahdo dhowaan ayuu tegayaa Laascaanood. Waxaa lagu wadaa in ku dhow 400 oo maxaabiis oo ku xiran Laascaanood kala bar inuu sii daayo si ay dadkoodii, qoysaskoodii, ehelkoodii ula midoobaan. Waxaad la socotaan markii dhowaan Xamsa uu tegey Laascaanood in la sii daayo 25 xubnood oo laga sii daayo xabsiga Laascaanood. Waxaa hadda ku xiran saraakiil iyo askar dagaaladii Gooja Cadda lagu qabtay, kala bar in la sii daayo qorshuu yahay markuu tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan xogta ku hayno weeyaan, iyadoo qorshuhu uu yahay inay dib ula midoobaan dadkoodii iyo deegaankoodii. Dhinaca kale, xogtaas waxay ka soo baxa waan eegi doonaaye. Dagaalka Oromada iyo Soomaalida ee gudaha Somaliland ayaa weji cusub yeeshay. Dhowaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad uu ka jeedinaya qasriga madaxtooyada wuxuu ku sheegay in ciidamada ammaanka lagu wargeliyey inay si buuxda u ilaaliyaan dadka ajaaniibta ku sugan Hargeysa. Arrintaas waxba kama tarin yacni warkii Ciro. Dadka Itoobiyaanka ee degan Somaliland ayaa hadda raaf lagu bilaabay, sida warbixintan ku helnay. Dadka qaarkood iskood ayay u baxeenba, naftooda iyagoo la baxsanaya. Taas ayaa loo arkaa inay suurtagal ka dhigayso yacni in xukuumadda Ciro ay doonaysay inay ka mayrato arrimaha aba inay yani madaxa ka dadbato arrimaha ku saabsan ee dadka la raafayo iyo dhibaatada ka imaan kartay berri ka maalin. Dabcan Hargeysa iyo Addis Ababa aada u macaamilaan. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa qorshuhu yahay in la dardargeliyo. Muuqaalkan daawo, waa shir lagu qabtay Muqdisho.
Dadka marka Jubbaland oo saddexdaas gobol dega maanta jaaniskii ay sugayaan bay haystaan. Waa ka baxaysaan dulmigii, waa ka baxaysaan maamul xumadii. Maamul baahsan oo saddexda gobol iyo degmooyinka iyo tuulooyinka gaara insha Allahu tacaala loo dhisahayaa. Hadalkuna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay inuu yar yahay, gaaban yahayna.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan ka codsanaynaa inay dardar geliso arrimaha maamul u sameynta Jubbaland ee magaalada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Dadka reer Gedo muddo dheer bay diyaar u ahaayeen inay martigeliyaan shirkaas, waxaana jiray gogollo badan oo uwaasku uu ku dhawaaqay oo waxgaradku ay ku dhawaaqeen.
Waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno, dadaal badan ku bixino New Jubbaland cusub. Nin walba waa garanayaa wixii magaalada Kismaayo ka socda. Dowladdu waana taageeraysaa insha Allahu, laakiin annaga waxaana laka rabaa commitment iyo contribution inaan la garab istaagno New Jubbaland cusub iyo dhiigga cusub.
Jubbaland waxay ka hadlaysan tahay ma aha madaxtooyada, Keliya sistemka ayaa hallaysan. Aan ku fikirno si aan u helno Jubbaland degan, xasiloosan, barakaysan, Ilaahayna raalli ka yahay.
Waxaa waaye dowladdeenna dhexe dadka u ololeynaya muxuu ahaa maamulka in la bedelo. Maamulka beddelkiisa wuxuu yahay ma jirto. War Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri Axmed Madoobe, asagoo iltixaada ayuu dhaawacmay, waa la qaaday, Addis Ababaa lagu soo daweeyey, waa la soo celiyey. Kansarkii Fahad sheegaya xataa waa ka daran yahay, waa jaajuus Tigree ah.
Run ahaantii dowladda hadday rabto inay wax qabato, sida Waqooyi Bari ee u dhistay waa u dhisi kartaa. Wax badan baan marka jira ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Waxaad moodaa gobollada in inkaar ku dhacdaad moodaa. Horta bal ducaysta oo Ilaahay ka cabsada oo maaragtay haddaa isdulmisan dulmiga ka soo noqda. Dulmiga Ilaahay ma bulaaliyo.
Keligii taliye, dadka reer Jubbaland way tashadeen. Maanta reer Gedaa gogol u dhigay, gogoshi kalena Garbaharayay taallaa. Laakiin sharciyaddii dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in ay noo dedejiyaan oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland gogoshaa u dedejiyaan.
Doctor Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, ayaa dhankiisa ka warramay ujeeddooyinka shirka loo qabtay.
Yaa loo dhisayaa markaan Jubbaland? Yaa loo hagaajinayaa Jubbaland? Waxaa loo hagaajinayaa reer Jubbaland. Cid kale oo kor uga timid iyo cid kaloo la siinaya iyo cid kaloo loo waxaynaya midna ma laha. Waxaa lagu dhisayaa dastuurkii asalka ahaa ee Jubbaland ee u qornayd in lagu taagnaado weeye hagaajinteeda kow ka ah. Himilooyinkii loo yagleelay Jubbaland dhisideeda in la gaaro weeye waxa kow ah. Maamulka Jubbaland waa inuu noqdaa mid u dhexeeya reer Jubbaland oo dhan, islamarkaana raalli la isaga yahay.
Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyada oo ka jawaabaysa firaaq maamul ka jira Jubbaland, in si deg deg ah loogu dhiso maamul ay wada leeyihiin oo u adeego bulshada reer Jubbaland, looguna dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, oo aan door bideyno inay tahay magaalo nabadda iyo astaanta maxay yani midnimada wadajirka reer Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyagoo laga faa'iideysanayo baraaruga taageerada iyo abaabulka bulsha, in si deg deg ah loo soo magacaabo guddi farsamo iyo iclaaminta shirweyne maamul dhisid Jubbaland sharci ah oo loo dhan yahay.
Waa odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin siyaasiyiina oo ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana warbaahinta ay u sheegeen in dhismaha Jubbaland ay taageerayaan, sida muuqaalkaba ka aragteen, iyadoo qorshaha lagu sheegay in lagu dardargelinayo arrimaha doorashada oo hadda guddiga doorashada ay ku howlan yihiin. Muqdisho meesha ugu horeysa laga qabanayo ayay noqon doontaa. Sidoo kale guddigu waxay gaarsiiyeen codadka iyo sanaadiiqda gobollada, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed, sidoo kale Hirshabeelle ayaa la gaarsiiyey. Sababtana waxaa lagu sheegay in lagu xoojinayo aragtida. Afhayeenka guddiga doorashada oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaan yidhi.
Bismillaah. War-saxaafadeedkeenna maanta waxuu ku saabsan yahay horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha socda ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha ku wargelinayaa horumarka iyo howlaha muhiimka ah ee socda ee ku saabsan doorashooyinka qaranka. Horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si habsami leh uga socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas ayaa si firfircooniya uga qayb qaadanaya isdiiwaangelinta, taas oo ah tallaabo muhiim oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dastuuriga ee codbixiyaasha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hadda diiwaangelintu ay ka socotaa ilaa iyo lix degmo, oo taasoo ah 50% degmooyinka uu koobaya maamul Koonfur Galbeed, halka degmooyinka dhimanna dhowaan loo qorsheynaya in si toosa looga bilaabo diiwaangelinta, sida degmooyinka Waajid, Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug, guddiga waxa uu qalabka diiwaangelinta iyo shaqaalihiiba geeyey degmooyinka Guriceel, Cabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Cadaado iyo Gaalkacyo.
Deegaanadaas ayaa qaarkood waxaa ka bilowday tababarka shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha, halka kuwa kalena ay ka bilaaban doonaan maalmaha soo socda tababarka shaqaalaha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanadaas. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa heer gabagaba ah maraya diiwaangelinta dadweynaha caasimadda ee Jowhar, iyadoo loo asteeyey goobaha diiwaangelinta degmooyinka Balcad, Cadale iyo Warsheekh. Sidoo kale waxaa iyadana diiwaangelintii ugu dambeysay maraya qorshaha howlgalka degmooyinka maamulka Hiiraan, hadday noqon lahayd magaalada Beledweyn, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Matabaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa la geeyey dhammaan qalabkii diiwaangelinta, waxaana la tababaray shaqaalihii diiwaangelin lahaa, waxaana laga warsugayay doorashadii maamulka sare oo soo idlaatay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay bisha sagaalaad 3deeda, magaalo madaxa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Howlaha socda: asteynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir. Iyada oo dhowaan lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, ayaa guddiga waxa uu bilaabay asteynta iyo diyaarinta in ka badan 800 oo goobood oo loogu talagalay in codadkoodu ka dhiibtaan dadweynaha gobolka Banaadir maalinta codaynta, si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad u siman oo uu ku codeeyo si nabada, xor ah oo hufan. Xasuusin ku saabsan ururada siyaasadda. Guddigu waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan inay soo gudbiyaan astaamahooda tartanka doorashada si waafaqsan qodobka 44aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale ururada siyaasadeed ee dhowaan loo furay diiwaangelinta waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan dukumentiyada looga baahan yahay muddada loo qabtay oo ku eg 6da bisha sagaalaad 2025. Si lamida, guddiga waxa uu dhowaan ku shaacin doonaa boggiisa rasmiga ee internetka soo bandhigidda liiska horudhaca ee dadweynaha isdiiwaan geliyey, habraaca soo xulista iyo soo gudbinta liiska musharaxiinta, shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan golaha deegaanka, xogaha iyo warbixinada la xiriira jadwalka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tababarka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tartanka doorashooyinka, habdhaqanka korjoogteynta gudaha iyo dibadda ee xilliga doorashooyinka, habdhaqanka warbaahinta xilliga doorashooyinka oo wariyaasha lagu tababari doono. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha waxa uu mar kale boorinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta ka socota deegaanadooda iyo inay u diyaar garoobaan doorashooyinka soo socda. Guddiga waxaa ka go-an inuu hirgeliyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha aan dowliga ahayn, bulshada rayidka, ururada siyaasadeed iyo hay-adaha kala duwan ee taageeridda la garab taagan guddiga si loo hirgelin lahaa doorashooyin hufan oo dalka ka dhaca.
Waa afhayeenka guddiga doorashada muuqaalkaasa daawateen. Wararkan qaybtan ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Khiyaaray, muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaad uga boga doontaan bogga warbaahinteena Suldaanka TV. Nabadgeli.